Inkastoo heerka dhalmada haweenka dunida uu hoos u dhacay marka la fiiriyo 70 sano ka hor, haddana dadka dunida way sii kordhayaan marka la eego kala bar dalalka caalamka, sida lagu xusay warbixin cusub. Warbixin tirakoob ah ayaa laga sameeyey dalalka ay ku nool yihiin haweenka ugu carruurta badan iyo kuwa ugu dhalmada yar ee caalamka oo dhan. Waxay warbixinta muujisay in jasiiradda Qubrus tahay halka ugu hooseysa xagga dhalmada, waxaana haweeneyda dalkaas ku nool ay dhashaa hal cunug. Taa cagsigeeda, haweenka ugu dhalmada badan caalamka waxa ay ku nool yihiin Niger, oo haweeneydu dhasho toddoba carruur ah celcelis ahaan. Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia waxay ka mid noqdeen 91 dal oo haweeney kasta dhasho in ka yar laba cunug. Khubarada waxay qabaan in dalalka qaar ay ku socdaan waddo wanaagsan, halka kuwo kalena ku liitaan dhalmada. Waxbarashada iyo fursadaha shaqada ayaa loo tiriyaa hoos u dhaca heerka dhalmada. Christopher oo ka tirsan Jaamacadda Washington ayaa qaba in dhalmayarida dalalka qaar tahay arrin laga walaaco oo u baahan wax ka qabasho. Intii u dhexaysay sannadihii 2007-dii ilaa 2017-dii, waxaa sanad kasta dunida kusoo kordhay 87 milyan oo qof, laakiin waxa ay inta badan dadkaas ku nool yihiin dalalka saboolka ah, halka 14% oo ka mid ah ay ku nool yihiin dalalka dakhligooda uu sarreeyo sida Yurubta Galbeed iyo Waqooyiga Ameerika. Dhalmala'aanta haweenka ayaa ka mid ah sababta hoos u dhigtay heerka dhalmada dalal badan oo caalamka ah.